Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa oo aada u xiiso badan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in lahaanshaha dhulka aan ku daboolno dalaagyada kala duwan, islamarkaasina ay kordhayso tartiib tartiib inaan ka guulaysano cadowga hadda oo ah saboolnimada. Fikradda ayaa ra-iisul wasaaruhu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay inay ka guulaysan doonaan saboolnimada oo ah cadowga koowaad een waqti xaadirkan, islamarkaasina waxa uu sheegay in dadaalka ku aadan horumarinta qamadiga xilliga xagaaga lasii labala jibaaro, maadaama ay tahay xilliyada ugu fiican ee ay helayso roobaadka waa deegaankaasi Oromiye. Ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta soo kormeeray oo soo indhaindheeyey goobaha maalgashiga lagu sameeyey qamadiga ayaa waxa uu sheegay inay shaqadu si habsamila u socoto, islamarkaasina loo baahan yahay in lasii laba jibaaro oo si kor loogu qaado wax soo saarkaasi, islamarkaasina ay tahay cadowga hadda oo ah in laga guulaysto saboolnimada. Waxa uu sheegay in lahaanshaha dhulka keliya aan ku hanan karno inaan maalgashanno oon wax kala soo baxno, islamarkaasina aan ku daboolno dalagyo kala duwan oo qamadigu kow ka yahay. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa maanta kulan dood dheer oo laba geesooda ka qabsoomay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ku saabsanaa iskaashiga dhinaca militariga u dhexeeya Itoobiya iyo Sacuudiga. Dood ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa militariga iyo iskaashiga amniga ka dhexeeya Itoobiya iyo Sacuudiga ayaa waxa uu ka qabsoomay Sacuudiga, waxaana halkaasi kulankaasi ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay wakaaladda warfaafinta ee difaaca, Genaraal Getachew Gudina, oo booqasho rasmiya ku jooga, islamarkaasina la kulmay dhigiisa Sacuudiga Carabiya Xuseen bin Cabdallah. Dood wadaagan oo barbar socotay socdaalka isdhaafsiga xog isweydaarsiga ciidamada, kobcinta awoodda iyo iskaashiga farsamada iyo dhinacyada taageerada. Sidoo kale safaaradda Itoobiya ayaa sheegtay inay soo afjartay in la kordhiyo xogta ciidamada iyo iskaashiga dhanka amniga ee labada dal. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga dalka. Generaalka ayaa sheegay inay ka wada shaqayn doonaan taageerada howlaha ka dhexeeya hay'adaha, islamarkaasina ay bilaabeen taariikh fog iyo saaxiibtinimo oo ka dhexaysa labada dal. Jenaraal Getachew ayaa waxa uu sheegay in ciidanka boqortooyada Sacuudi Carabiga ay tahay mid aada ku dayasho mudan dadaalada ay ku kordhiyeen dhinaca militariga, islamarkaasina ay ka qaadanayaan khibrad wadaag iyo inay isdhaafsadaan, ay ka wada shaqeeyaan howlaha muhiimka ee ka mid tahay in kor loo qaado arrimaha nabadgelyada. Commissioner General Demelash Gabra Mikael ayaa waxa uu sheegay oo wadahadal la yeeshay hogaanka gaarka ciidamada kamaandooska ee ka hortaga argagixisada xubnaha. Taliyaha booliska federaalka General Demelash Gabra Mikael waxa uu sheegay in kamaandooska gaarka loo tababaray sidii ay uga hortagi lahaayeen argagixisada. Commissioner General Demelash Gabra Mikael ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay hogaanka gaarka ciidamada kamaandooska ee ka hortaga argagixisada. Taliyaha booliska federaalka General Demelash Gabra Mikael ayaa waxa uu sheegay in kamaandooska loo carbiyay inay ka hortagaan xubnaha argagixisada ee ka dhaqdhaqaaqa magaalooyinka, islamarkaasina ku kaca falal argagixiso, waqti xaadirkana la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa. Taliyaha guud maruu ka hadlayay hogaanka ciidanka si gaara u tababaran ee u carbisan inay ee kamaandooska ee loogu talagalay ka hortaga argagixisada ayaa waxa uu sheegay inay si geesinimo la u guteen waajibaadkooda shaqo, ilaa haddana ay wadaan waxa ugu yeedhay howlgallo lagu babacsanayo oo lagu xididka loogu siibayo xubnaha ee la soo galay hubabka kala duwan ee argagixisada ka wada caasimada dalka. Waxay sheegeen in ciidamada sida gaarka u tababaran inay ka tirsan la dagaalanka argagixisada ay u arkaan gaashaandhigga dowladda shacabka, islamarkaasina ay tahay mid ay ku tirtirayaan akhlaaq iyo awood, islamarkaasina ay xididada ugu siibayaan xubnahaasi. Booliska federaalka ee u tababaran la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay sheegeen inay burburin doonaan kooxda argagixisada ee Shalay iyo kooxda xagjirka, oo ay sii wadi doonaan xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale inay si loo gaadho xaalad nabadgelyo oo waarta. Geesta kale, sidoo kale wararkaanu ka helnay booliska federaalka ayaa muujinaya in shacabka ay sidoo kale ay garab ka helayaan, islamarkaasina kooxahaasi lasoo afjari doono.
Guud ahaan tababarkan ayaa waxa uu ahaa mid ciidamada lagu siinayo inay iskaashi la sameeyaan shacabka iyo sidoo kale islamarkaasina ay meesha kaga saaraan xubnaha argagixisada ee Shane. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxaa socda wadahadal ballaadhan oo Itoobiya ay wado, islamarkaasina ay wadahadalkaasi ay ku salaynayso in nidaamka federaalismka iyo sidoo kale siyaasadda ku aadan xisbiyada kala duwan ay tahay mid kor loogu qaadayo xasiloonida iyo nabadgelyada. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Aadan Faarax. Waxa uu sheegay inay sii xoojinayaan siyaasadda ay salka ugu dhigayaan ka qayb qaadashada xisbiyada kala duwan ee dalkeenna, islamarkaasina kor loogu qaadayo nabadgelyada iyo xasiloonida. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.